Salaan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada Ila Baro Islaam. Maanta waxaan baran doonaa asaasaha madhabka Maalikiga, Imaamu Maalik. Waa Imaam Abu Cabdilaahi Maalik binu Anas oo ahaa imaamka labaad ee afarta imaam ee muslimiinta sunniga raacsan yihiin. Wuxuu ku dhashay magaalada Madiina sanadkii 93-kii Hijriyada. Qoyskiisuna waxay ahaayeen culimadii cilmiga xadiiska. Waxa uu bilaabay inuu wax ka barto isaga oo yar oo ay gacanta ku hayaan culimadii magaalada, isaga oo ay dhiirigelinayso hooyadii. Isagoo 21 jir ah ayuu bilaabay fatwada inuu bixiyo, wuxuuna ahaa kii ugu badnaa ee xadiiska xafiday taabicidii kadib. Dadku way u soo safri jireen si ay wax uga bartaan. Ardaydiisina waxaa ka mid ahaa Imaam Shaafici iyo Althawri. Kutubtiisa waxaa ugu caansan kitaabka Almuwadda oo Al-Shaafici sheegay inuu yahay kitaabka ugu saxsan marka laga reebo kitaabka Alleh. Imaamu Maalik waxa uu geeriyooday sanadkii 179-kii Hijriyada, waxaana lagu aasay qabuuraha Albaqiic oo ku taala magaalada Madiina. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Ila Baro. Haddaba daawadayaal, ma garanaysaa imaamka saddexaad ee muslimiinta sunniga raacsan yihiin?